أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الجمعة هذه تاني سورة الجمعة وسورة الإرادة سورة الجمعة. Suuradan Suuratuljumuca xagga tartiibka Qur-aanka waa suuradda 62aad ee suuradihii bilowgii nooga soo bilowday Suuratulfaatixa ka mid ah. Aayaadkeedu waa 11 aayadood. Suuratuljumuca waxay ka kooban tahay xagga kelimaadka 177 kelimo, 177 kelimo erey erey markii loo tiriyo ay ka kooban tahay. Xuruufteedu waxay ka kooban tahay suuraddani 749 xaraf, 749 xaraf. Nusuulka, xagga nusuulka suuraddu waa madaniya, waxay ka mid tahay suuradaha kusoo degay magaalada Madiina Almunawara intii uu joogay nabigeena suuban calayhi salaatu wassalaam. Suuraddan Suuratuljumuca waxay ka hadli doontaa makaanatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama wa sharafuhu wa darajatuhu cinda Allah, darajada iyo sharafka iyo qiimaha Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam ayay suuraddu ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuradda ay ku hadli doontaa sifaatu alyahuudi wa fadaa'ixuhum, yahuudda tilmaamahooda iyo ceebahooda iyo dhaleecayntoodana suuraddu ay ka hadli doontaa. Tilmaan xun ayaa Ilaahay uga baxshayo, ka mathali alximaari yaxmilu asfaara, sidaasaa lagu tilmaamo dameer inay yihiin. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa maalinkan weyn ee yowmuljumuca la yidhaahdo oo Ilaahay ummaddan uu ku gaar yeelay, ummatulmuxamadiya, al umma almuxamadiya. Maalinkaas qiimaheeda iyo fadligeeda iyo waajibnimadeedana iyo axkaamta jimcaha loo baahan yahay in la ilaaliyo ay suuraddu ka hadli doontaa. Maalinka jumcadu waa maalin kutub laga qoray, salaadaha ku jirta, khudbooyin ay leedahay.
Aadaabay leedahay, sunnooyinay leedahay, adkaaray leedahay. Waxa ayaan darro ah bulshada in badan oo ka mid ah waddamada aan ku noolnahay, maalimka jumcada waxay u arkaan maalin lahwi iyo nasiino iyo meelaha loo dalxiis tago munkaraadka, waana waxa Ilaahay ka digaya wey. Qul maa cinda Allahi khayrun min allahwi wa min altijaara wallahu khayru raasiqiin. Maalimka jumcaduhu wuxuu asta u noqday ama uu astaan u noqday maalin uu qofku iska lahwiyo oo wakhtiga dhumiyo, oo saasna ma ahayn xilligii Nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii iyo salafu hadihi al umma. Maalin ictikaaf iyo tilaawat alqur'aan iyo kathratu asalaati cala annabiy sala allahu calayhi wasalam, ziyaaratu alaqaarib, yowm alixsaan, yowm albukuur ila almasjid ayay noqotay wey. Waxyaalaha hadda oo annaga dhan aan ku aafowna waxaa ka mid ah masaajidiiba waa iska xiran yihiin, 5 saaca la furaa masaajidda intooda badan maalinka jumcaha. Saacaddii koowaad oo layidhi qofkii soo gala neef wuxuu sadaqaysta geela, saacadda labaad yacni neef lo ah, saddexaad wan weyn, afaraad layidhi digaagad, shanaadna waa ukun. Ukuntaasaa lasoo wada doonta, ukun ajira iyo neef geela ajirkiisa. Marka arrintaas dadka masaajidda furo waa inay waqti hore furaan. Imaashiyaha dadka muhiim aha, masjidka waa inuu saacadda koowaad buu furaado, lagu tukado, yacnii loo diyaar garoobo maalinka qiimaha uu leeyahay. Maalinkaasna suuradda way ka hadli doontaa. Bismillaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista wey. Suuradda Ilaahay wuxuu noogu bilaabay basmala, waa calaa caadati illaahi fii kitaabihi. Ilaahay kitaabkiisa qur-aankaas Suuratu Tawba intaan ka ahayn basmala lagu bilaabay. Waa annaga ayaana laku tarbiyeynayaa qiimaha bisinkuu leeyahay, maadaama 113 suuradood lagu bilaabay. Wax walba ood bilaabaysid in bisinka aad u qabatid wey. Yusabbixu yir Ilaah, waxaa u tasbiixsada, yusabbixu waxaa u tasbiixsada oo nasaha, xumaanna ka hufa, lilaahi Allaha macbuudka, maa makhluuqa, makhluuqoo fi samaawaati cirarka ku sugan, iyo maa makhluuqa, makhluuqoo fil ardi dhulalka ku sugan wey. Waa tasbiixan munaasiban likulli makhluuqin, tasbiix u cunananta makhluuq kasta. Geeduhu way tasbiixsanayaan, buuruhu way tasbiixsanayaan, bini aadamku way tasbiixsanayaan, shimbiruhu way tasbiixsanayaan, xoolaha xayawaanaadka iyo bahalladu way tasbiixsanayaan, badaha iyo barrigoo dhan malaa'igtu way tasbiixsanayaan. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Qofka annagun baan tasbiixdooda fahmayne, Ilaahay u wada tasbiixsadaan wey. Allahaasoo Almeliki ee boqorka ahaa. Boqor waa Ilaah, inta kale waa kabkab. Boqor hebel iyo boqor adduuniyo waxba qiimo ma leh. Aakhire markii la tago Ilahay wuxuu oran doonaa: liman ilmulku lyowm, maanta yaa boqortooye iska leh? Shib, wax hadlaya male, wax noolba ma jira. Ilaahay subxaanahu watacaala maca malakumuudka waa la dilay, keligii ayaa su-aashaa la weydiinaa boqoradii oo lafahoodii bololeen. Alaa yaa iskala maanta? Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Allahaasoo Almeliki ee boqorka ahaa, Allahaasoo Alquduusi ee dahirnaanta badnaa, yacnii ka dahiran, ka nadiif ahaa, min kulli naqsin wa caybin, naqsaan kasta iyo ceeb kasta ka dahirsanaawe. Allahaasoo Alcasiizi u qaalibka ahaa, go-aanadiisa iyo taladiisa u raaye. Casiisku waa erey laba macno leh, ama sharafka badnaa waa layidhaah. Allahaasoo Alxakiimi ee xikmada badnaa, oo macnaha xakiim waxa weeye shay walba meeshii loogu talagalay ayuu Ilaahay dejiyey subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay alladii allihii way bacatha soo saaray fil ummiyiina, carabtii ummiyiinta ahaa oo hooyooyinkooda loo nisbeeyey, rasuulan rasuul ka soo dhex saaray, rasuulkoo minhum ayagii ka mid ah, rasuulkoo yatluu akhrinaya calayhim korkooda Aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa ku akhrinaya, wayusakiihim, nadiifinaya oo ka dahiraya, min khabaa'ith aljaahiliyati waashirki waalasnaam, wayucallimuhum, baraya, alkitaaba, kitaabka Qur-aanka baraya, waalxikmata, xikmadii sunnadana baraya. Wainhu shaaniya kaanuu, waxay ahaan jireen Carabta umiyiinta ah, min qablu, min qabli bicthati arasuuli, rasuulka soo diriddiisa ka hor, lafii dalaalin bay ahaayeen, baadi dhexdeeda, dalaalkoo mubiinin ee cad wey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu gudagalay ammaanta nebiga la ammaanay sala allahu calayhi wasalam, qiimaha uu leeyahay iyo yacnii wadaa'ifta uu qabanayo. Maxaa yeele waxaa soo socda yahuud oo nebiga tilmaamihiisa qariyeen, tilmaamihii kitaabka Towreed ku qoraa ayay bedeleen. Waa nebi dhexdhexaada waxay ku fasireen, waa nebi gaaban. Tilmaan kasta meel kastoo nebiga lagu ammaanay cay u bedeleen wey. Dayib, Ilaahay marka wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alladii, allihii wey, bacatha, soo saaray oo soo diray, fil ummiyiina, waa jamcu ummiyin, ummi oo lagu jamciyey ummiyiin. Waa ummi waxaa la yidhaahdaa waa mansuubun ilaa ummihi, hooyadii markii calooshuu ka soo baxay siduu qofku ahaa, markii la dhalay muxuu ahaa? Waa laa yaqra'u walaa yaktubu shay-an, waxna ma qori jirin, waxna ma aqrin jirin. Nimankan Carabta xilligii nebigana lasoo saarayay sala allahu calayhi wasalam, siday isaga dhasheen iska ahaayeen, aqoon ma lahayn, cilmi ma lahayn, wax ma aqrin karin, waxna ma qorin karin oo iska noolaayeen. Taasaa marka waa loogu abaal sheeganaahoo nabigeena ka zuuliyey aqoon darradii sala allahu caleyhi wasalam. Carabtu maanta caalamka waa dadka wax ugu aqrinta badan, wax ugu qoraalka badan. Waad aragtaa dadka muslimiinta waxay kutub qoreen, dadkii Carabta nabigeena sala allahu caleyhi wasalam xilligiisii ka dambeeyey waxay qoreen, aqoontoo dhan nebigay u laabanaysaa sala allahu calayhi wasalam. Welidaa meesha haddana waxaa ka muuqata qiimaha uu leeyahay barashada diinta ay leedahay. Qofka hadduu aqoon kasta leeyahay, hadduu kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ka qaawan yahay sala allahu caleyhi wasalam, fa huwa ummi, waay ummi. Waana dareemaysaaba meeshii haddii la yidhaha salaadan bixi ma yaqaano, mas'aladan sheeg ma yaqaano, gabadhan mehri ma yaqaano, meydkan dhaq ma yaqaano, muxuu bartay marka? Muxuu bartay oo intaasoo maaragtay adduunya wuxuu bartay? Waxba ma yaqaano. Marka ummiyiinta nimanka ahaa oo caalamka laga yeesi jiray, allihii u soo saaray dhexdooda ka soo saaray rasuulan, rasuul, waa nabigeena Moxamed sala allahu caleyhi wasalam. Rasuulkaoo minhum, ayagay ka mid ah. Waa ummi laftiisa nabigeena sala allahu alay wasalam, laakiin ummigu binnisbati ilayhim waa cayb, wa binnisbati ilayhi waa madxi. Ayaga markii loo aaneeyo waa ceeb, ceeb waa ceeb uu yahay. Yani qofka in la yidhaha waxna ma aqriyo, waxna ma qoro, waa ceeb. Ummigani waa ummi fi luqa alcarabiya, luqadda carabiga ummi kan la yidhahdo. Culimada fuqahada ee yacni axkaamta diiniga sharciga ka hadla ayaa ummi ayagu waxay u yaqaaniin man laa yuxsinu alfaatixa. Dad badanaaba iska soo gelaya qofka aan faatixada sixi karin. Dad badanaa faatixada bartay, laakiin uma saxna faatixada, xuruufteedii iyo axkaamteedii iyo qaabkii lagu dhawaaqayay iyo siday ahayd ma hayaan, waa iska dureeriyaan. Qaarkood haddaad tiraa faatixada akhri, waa la yaabaysaa. Alxamdulilah maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbidu, nacbidu kule, iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almagluubi calayhim walallah. Kuwa saas u aqrina arkaysa. Waa in qayb loo diro culimmada oo mutakhasisiin cilmiga tajwiid ku ah laga saxo. Ceeb maaha. Yacni waddamadaas Carabta markaad joogtad, xataa markaad xajiso ama cumrada aado, waa aragtay masaajidda waaweyn oo xaramka ama Madiina ama Maka waxay leeyihiin culimo oo quraa ah, qur-aanka aada u yaqaana iyo tajwiidkiisa, oo dowladdu ay mishaar siido. Dadka kale ma yaqaan. Waa kuu imaanayaa, markuu kuu yimaado qof qof, laba laba, shan shan ugu tagayaa, wuxuu tusayaa CV-giisa iyo warqadiisa inuu yahay nin sheekha oo qaari'ul qur'aan ah oo dowladdu ay u ogolaatay. Marka waxaan rabaa ku leeyahay faatixada inaad ii akhridid, bal oon isla saxno.
Wax ma taqaanid ku dhihi maa moogtaa, dadka qaar waa xanaaqayaan. Anima faatixa i bare huu leeyahay, 50 sano 60 sanaan ku tukaaya. Marka wuxuu leeyahay aqri uu leeyahay, faatixadii ugu dul aqri. Faatixadu akhrinaya. Odayaasheena Soomaalida iyo dadka waayeelada waa u imaanaa, akhri uu leeyahay. Bismillaah, waxay jacburinayaan. Markaasuu shaqadiisuu ka qabsanaa oo u meerinaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim, iga dabadha laa uu leeyahay. Wuxuu aad u jecel yahay qof carabiga yaqaana ama culimaa inuu markaasi kaashado, af Soomaaliga yaqaana. Dad badanaa ka faa'iidaysta. Adi xataa ku imaana, waxaa laga yaabaa qof asagii cilmigu yaqaano oo kale leh inuu u yimaado, faatixada akhri uu ku leeyahay, waa loo akhriyaa. Qur-aanka haddaa inaad taqaano uu ogaado, xoogaa igu dul akhri. Hadduu aqoon kugu arko waa kuu mahad celinaya, wuxuu leeyahay maasha Allah, jazaaka Allahu khayran, meeshaada kasii wad, dadka faatixada bar. Laakiin annaga ma naqaano wey. Waxaa laga yaabaa qofka caalimka ama muqri'a qur-aanka yaqaana xaafadihiisoo dhan iyo asxaabtiisoo dhan inay walalaaliinta ku haayaan, waxna ka sixi maa. Hadduu qofkan faatixada sixinna waa ummi, laa tasixu salaatu, salaadiisu ma ansaxayso. Maxaa yeele faatixadu waa ruknun min arkaani alfaatixa, min arkaani asalaa, ruknun min arkaani asalaa. Qiraa'atu alfaatixa rukni dhan oo tiir salaada ka mid ah. Haddii la waayo rukniga, waxaa la yidhaha shayga haddii la waayo camalku uusan ansaxaynin. Faatixada iyo takbiirat alixraam iyo rukuuca iyo sujuud iyo salaad aan rukuuc sujuud lahayn ma ansixi? Waa maya. Salaad aan faatixadeedu saxnaynna ma ansaxayso. Bal arrintaas aan iska hubinno oo qof mutakhasis fanniga ku ah ha lagu dul aqriyo, xoogaa jackadka iyo meelaha uu kaa saaray. Waxaan xasuustaa mar hore oo aan dugsi qur-aan dhammaynayo, waqti hore sagaashameeyadii, ayaa sheekh mujawida ayaa noo yimid oo masjiduu noogu yimid. Marka barnaamijka tajwiidkuna dadku aad xoogaa kuma ahayn. Marka wuxuu yidhi tajwiidkan idiin sixi, intaanan kitaabka tajwiidka akhrin, Hidaayatulmustafiid ayaa laga bilaabaa, waa fanni dhan. Waxaan rabaa, wuxuu yidhi, faatixadan aan ka soxo masaajidka dhan dadka jooga hala keeno. Kuwa xer hoo dhib badan waxay keeneen imaamkii salaada bixinayay keeneen. Nin macallin hore koofuraho ahay imaamkii keeneen. Haa, marka imaamkii safaa lagu jiraa, ma ogtahay, kanuu akhri leeyahay, sheekhu waa ka six. Haa, waxyaalihii aniga laygu qabsado waxaa ka mid ah, nin yaraan ahaa, qur-aankan aad u aqaanay, hayrilmaqduubi calayhim, laa laa, hayn dhehena. Macnaha waxa weeye xarafka makhrajkiisa waxaa lagu fahmaa, yani hamza laga hormariyaa. Haynka hadduu saa u shanqarin hayn maa akh. Marka waxaa laga hormariyaa hamzo. Akh waa fahmaysaa. Akh markaa dhahdo meeshuu xaraf ka dhawaaqayo waa inuu ka soo baxo. Khayr uu yidhaha, khayr uu yidhahda, arra soo ma gariirayso, ra'du waa inaa saa ugu dhawaaqdo. Ab, ad, ad, ax, waa inaa saas ugu dhawaaqdo xarafka. Marka khayrilmaqduubida laygu qabsada, hayndhe hayndhe, ilaa had baa uga duceeya sheekhaas. Maxaa yeelay gayrilmaqduubi la iska dhaha, gayrilmaqduubi wax jira ma wax ansaxayo ma. Marka imaamkeeniyo nin weyna waa yeela, macallin dugsiya, faatixadii ashakab lagu yiri, faatixadaa lagu qabsa. Kuwa xirta waxay leeyihiin salaad kugu xiramayni, faatixada ma taqaano. War maanaan faatixada maanan aqoon, shiiqan hana laka wado, bidci waaye. Sheekhi masaajidgaa laga anigu maa leeyahay faatixada ma taqaano, 70 sano 60 sano jir, ceeb ma ah. Alummi fii baabi alfiqhi man laa yuxsinu alfaatixa. Inta kale qur-aanku waajib kuguma ah, laakiin horta faatixadii xuruufteedii nidaamkeedii waa in la saxo. Mar insha Allahu tacaala waa masaajidka u samayn doonaa nin sheekh oo muqri ah oo faatixada naga dhegeysta, waa ceeb maaha. Ka imaamka, kan sheekha, ka muadinka, qof walbaa soo diyaar garoobo. Haa, nin kasta waxa waaye ninkii meel lagu qabsado faa'iidii u tahay wey. Cilmigu xishood ma laha, cilmi xishood ma laha, salaadaadii ma ansaxaysaba. Marka ummiyiintan ay ula soo dhacday culimmada fiqigu ummi waxay u yaqaaniin man laa yuxsinu alfaatixa. Dhibaatada uu leeyahayna waxaa ka mid ah ummiga salaada laguma xiran karo. Salaada marka qudwada laga helaa, marka shuruudda qofka markaa ku dayanaysa, qofka markaa ku dayanaysa, yacni waxa weeye waxaa ka mid ah 11 shardi soo maa. Shuruudda maxaa ka mid ahayd? Wa anlaa yakuuna ummiyan. Ummigaas hadduu rabo professor ha ahaado, intaasoo aqoon, hadduu rabo sheekh yacni fiqigii iyo xadiiskii tafsiirka ha noqdo, marba hadduu faatixadii ka jajaban tahay waa ummi, salaad laguma dayan karo.
Marka arrinta ma sahlan, arrintoodii diinta, waxa diinta qiimaa loo yeelaa. Haddaad rabtid Ilaah inuu ku naxariisto, kuu furo, oo shaygu hadduu diin yahay, wakhtigaa rabta joog, ha ka xishoon, qiimaa loo yeelaa waqti. Meesha diinkaaga uu ka dhaawacan yahay waa layska toosiyaa, waa wax khayr ah wey. Rasuulkoo minhum ayaga ka mida, yacni aayadda ammaan waxay nebiga ammaantaa layidhi fii gaayati almadxi, ammaan meeshii ugu dambeeyey. Yacni nebi waxaa loo soo diray sala allahu calayhi wasalam nimankii ummiyiinta ahaa, nebi ayagii ka mid ahaa. Ayaguu ka mid yahay, maxaa laga wadaa? Huwa ummi waay, waa ummi oo asaga laftiisu umminimada nebiga asaalo waay, asaalo waay. Asaalo macnaha waxaa laga wadaa ilaahayba uma ogola. Cumrigiisa xataa markuu dhammaysanayay inuu wax qoro waxna akhriyo loogumaba talagelin. Maxaa yeele waa laga shakin lahaa, soo maa? Hadduu aqoon qoraal la samayn lahaa ama wax akhrin lahaa, aayaddii Suuratulcankabuut yaa xasuustaan kusoo marnay: wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhuduhu biyamiinik idan lartaaba almubdiluun. Ilaha ugu talagalay asagoo ummi ah ee aan wax la qoray akhrinayn, yaa waxna qorayn, ayuu waxaa laga bartay nabigeena cilma alawaliina waalaakhiriina laga bartay, wax uusan aqoonin nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Aqoon kastoo maanta lagu faano, noocay rabta ha gasho, nebigu wuxuu ahaa yacni waa yaclamu cilma alawaliina waalaakhiriin. Markaas waa mucjiso weyn maaha? Marka mucjiso weyn, ayagoo la dhashay, ayagoo ku dhex barbaaray, ayagu weliba haddii wax loo qoro waa akhrinaya oo la baro, haddii akhriska la barona waa akhrinaya. Asaga si kasta u bar, maxaa yeelay malakul Jibriila u mucallim ahaa oo aqoonta aragto lowxul maxfuudka lahay, haddana looguma talagelin inuu wax akhriyo waxna qoro. Suluxii Xudaybiya, heshiiskii la kala qoranayay, Sayid Caliyaa qorayay oo Sayid Cali kaatib u ahaa. Wuxuu yidhi: haadaa maa saalaxa Muxamedun rasuulullaahi sala allahu alay wasalam calaa Quraysh. Heshiiskan waxaa wada qaatay Nebiyullaahi Maxamed oo rasuulka Ilaahay ahaa. Marka Suhayl nin la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: qoraalkan warqadan aad noo qoraysid Maxamedow, maa saalaxa Maxamed bnu Cabdillaah ku bedel, rasuulillaahi ka tiruy, laanna low nacrifu annaka rasuulullah lamaa qaatalnaaka. Haddaan ognahay rasuulka ilaahina taa, managa kula dagaalami leh. Maxaa dagaalka inaad haddaanba warqadda ku qoranayn inaad rasuul Ilaahay tahay? Marka ka tir uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cali, wuxuu ku yidhi nebiga sala allahu alay wasalam: tir meesha rasuulilah tir uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuul Ilaahay inaad tahay maan tira, taas lagama yaabo. Rasuul saan u tiraa, anaaba qoray inaad rasuul tahay aaminsan. Saxaabada suluxa dhan ay waxay ka qabaan qawaaf. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: qalinka anay gacanta ii saar, meesha ii saar, anaa tiraa yidhi. Muu jeedo, ma aqrin karo. Saasuu nebiga ku tiray, meesha ku tiray. Saasay tahay nabigeenna sala allahu caleyhi wasalam qofka axaadiista laga bartay iyo cilmiga laga qoray, qofka arkay waa ku wareerayaa, bad waay. Waxa uu ka sheekeeyey maa kaana wamaa yakuunu ilaa yowmi alqiyaama ayuu nabigeenu ka sheekeynayay sala allahu caleyhi wasalam. Marka waa dhaleecayn ayaga la dhaleecaynayo oo laleeyahay nebiga aad ka cararaysiin, war idinkuu inka dhashaba, idinkuu inka dhasha. Rasuulkoo yatluu akhrinaaya, waa wadiifooyinkii loo soo diray, calayhim umiyiinta korkooda aayaati, aayaadka Ilaah ku akhrinaa. Intii baratay oo islaamtay culuumta ay gaareen ilaa yowmina haada magacooda la sheegsheegayaa: Sayidina Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Jaabir, Mucaad, Abi Hureyra, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdullah bin Camar ibni Caas, magacyadooda harila, muslim iyo gaalaba magacyadooda gaaray iyo cilmigooda. Maxaa yeelay waxay qaateen ay ka barteen nicma almucallim, afdal mucallim mara fi taariikh ayaa soo maray. Marka wadiifadan markaa fiirisid waa wadiifatu alculamaa min almashaa'ikh waalmucallimiin. Wadiifada qofka caalimka diinta waa inuu kitaabka Ilaahay akhriyo, waa inuu dadka nadiifiyo, xumaatada ka nadiifiyo, waa inuu kitaabka Qur-aanka baro, axaadiista baro. Wadiifadii nebiga wey sala allahu caleyhi wasalam. Oo wayusakiihim, ummadda nimanka umiyiinta dahiraaya, jaahiliga baktigay cuni jireen, khamraday cabi jireen, ribaday qaadan jireen, waa isdili jireen, waxaasuu ka nadiifinaa, asnaamtay caabudin. Oo wayucallimuhum baraya alkitaaba, kitaabka Qur-aanka baraya. Nebiga afkiisa laga qaatay sala allahu caleyhi wasalam, laga soo bilaabo asaga ilaa yowmina haada, yacni asaa u mucallima. Bal ajirka Ilaahay siiyey nabigeena sala allahu alay wasalam.
Mucalimiinta diintoo dhan asagay ka qaateen, asay hoosta, asay ajirka u socdaa. Walxikmatana baraya, xikmada ay sunnata wey, sunnada waa qur'aanka midda lagu sharxayo axaadiistiisa ah. Waynu shaaniya kaanuu umiyiintu waxay ahaan jireen min qablu, min qabli bicthatihi, rasuulka la soo saaristiisa ka hor, lafii dalaalin baadi, dalaalka mubiinin cad wey. Wa aakhariina, wa fii aakhariina ka soo saaray. Aakhariina waxay ku cadfan tahay fil ummiyiina wey. Ummiyiinta waa dadkii la noolaay, ma ayaga keliya kuwii la noolaay muu rasuul u ahaay? Maya. Iyo wa aakhariina, wa fii aakhariina, kuwo kale dhexdoodana allihii u soo saaray rasuul wey. Aakhariintaasoo minhum ayaga ummiyiinta ka mid ah, kuwa kaloo lamaa yalxaquu bihim, kuwa ummiyiinta oo xilligeedu jooga aan soo haleelin. Qof walba oo diintan aan baran ummiyuu ka yahay. Aqoon kasta yeelo, maalinkaad qur-aanka Ilaahay barato, cilmiga barato, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, luqada markaa barato ayaa ummigii ka baxaysaa. Marka kuwii kale ka bilaabo taabiciinta ilaa yowmina haada, kuwii ayagana ummiyiinta ahaa ee yacni waxa weeye kuwa aan ku waqtiga noqonin oo nebiga waa loo soo saaray ilaa qiyaami saaca. Qof walba wuxuu ummi uga bixi karaa inuu shareecada barta wey, meeshay barashada u gaartaba wey. Wa aakhariina, wa fii aakhariina, kuwo kale ayuu u soo saaray, aakhariintoo minhum ummiyiintii ka mida, lamaa kuwaasoo lamaa yalxaquu aan haleelin bihim ummiyiintii aan haleelin wey. Wa huwa Ilaahay alcasiizu waa la raaya oo taladiisa u raayo u sharaf badan, alxakiimu ee xikmad badanoo shay walba meeshii loogu talagalay dejiye wey. Daalika kaas madkuurka ah fadlullah waa bicthatu rasuul, yacni rasuulka soo saaristiisu. Daalika kaas madkuurka waa fadlullah, Ilaahay fadligiisa wey. Waa fadli Ilaahay, waa sharaf Ilaahay oo qiimeeyey dadka. Daalika alfadlu, fadligaas alladii acdaahu Allahu Muxamadan, Ilaahay Nebi Maxamed uu siiyey sala allahu calayhi wasalam, waa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa wey. Waa inuu yahay an yakuuna yacni nebiya abnaa'i casrihi, zamankiisa dadkii joogana nebiga u yahay, wa nebiya abnaa'i alcusuur alghawaabiri walbawaaqi, zamanadii tegay xataa nebigu risaaladiisu way gaartay. Kuwa yacnii khawaabirta ah oo harana dadka ilaa qiyaami saaca imaanayana nebiga u yahay. Yaa marka fadligaas siiyey? Ilaahaa siiye, laakiin yuhuudda uma ogola. Daalika kaas madkuurka oo fadliga Ilaahay siiye ah fadlullaahi, Ilaahay dheeraadkiisa wey. Yuutiihi fadligaas Ilaahay wuu siiyaa man ruux, ruuxoo yashaau uu doonayo. Wallaahu Ilaahay dulfadli, dheeraad alla u saaxiiba weye, fadligaasoo alcadiimi weyn. Marka qofku waa inuu ku ducaysto nafsadiisa, awlaadiisa, diinta qiimaheeda inuu ku ducaysto. Maxaa yeelay hal qoys, hal aabba iyo hooyo oo carruur wada dhaleen oo carruurtii isku si u koriyeen, isku si ugu dadaaleen, aan u kala eexanin, ayaa midna caalim diiniya uu yahay oo diintii aada uga dharagsan yahay, midna uma bilownaba wey. Yaa wata fadliga? Ilaahaa wata, cidduu doono ayaa Ilaahay fadliga siiyaa wey. Halkaa marka Ilahay wuxuu nooga bilaabay yahuudda tilmaamahooda. Nebiga sidaa loo ammaanay sala allahu caleyhi wasalam, ay dad u necab yihiin, ay dad ugu xasad badan yihiin, tilmaamihiisa ay ayagoo sidaan kitaabkooda ugu qoran yahay. Maxay marka tusaalihii waa lala ballamay, ambiyadoodiiaa kala ballameen. Xalow annagii soo marayni, waid qaala Ciise bnu Maryama yaa banii Israa'iila innii rasuulu llahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraa wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Ilahay wuxuu uhi mathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, xumiluu lagu xambaariyey oo lagu mashaqeeyey, lagu kallifay, attawraata towreed lagu mashaqeeyey. Yacni towreed maxaa loogu mashaqeeyey? Bilcamali fiiha, inay ku dhaqmaan. Barashadiisu way iska fududahay, laakiin ku dhaqankiisa aad u adag oo qofka wax lagu mashaqaynayo oo lagu xambaaraya wey. Ay kullifuu waxa weeye cilmaha towreed inay bartaan ayaa lagu kallifay oo lagu mashaqeeyey. Waalcamala bimaa fiiha, waxa ku jirana ay ku dhaqmaan wey. Mathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, xumiluu loo xambaariyey oo lagu mashaqeeyey attawraata towreed inayna bartaan kuna dhaqmaan. Uma markaa kabacdi waa yahuudi, lam yaxmiluuhaa, kitaabkii towreed aan xambaarin, ma xambaarin kitaabka, ma xambaarin oo Ma ku dhaqmin, way xifdiyeen, korka way ka yaqaaniin, laakiin ma aysan xambaarin. Tusaalahoodu ka mathali lximaari, dameer tusaalihiisa waayo. Waxaa la yidhahdaa waa akhbathu tashbiih, yacni lilcaalimi aladi lam yacmal bicilmihi. Dadku yani waxay u arkaan qofku waxbuu bartay laakiin kuma dhaqmo, cilmigii uu barto kuma dhaqmo. Tusaalaha ugu xunaa Ilaahay ka bixiyaa. Maxaa yeelay qofka caamiga asaga yacni waxa weeye jahligaa loo cadaaba, laakiin caalimka sanamka kan soo caabuday intaan la cadaabina la cadaaba. Ninkan jaahilka Ilaahay muxuu ku caasiyey? Maca jahlin. Laakiin caalimku muxuu ku caasinayaa? Maca cilmin ayuu ku caasinaya. Waataan soo marayna ninkii caalimka xilligii Nebi Muuse, Balcam ibnu Baacuura, Ilaahay uu yidhi famathaluhu ka mathali lkalbi, ay tusaalihiisa. Marka waana waxaa layidhi dameer tusaalihiisa. Waa tashbiih fi lkhisa, liidanida. Yacni qof dhan oo caalima in la yidhaha dameeruu la mid yahay, eyuu la mid yahay, waa saas asaa isdhigay, meeshaa isdhigay. Nimankan Yuhuudda waa caalimiin, kitaabkii Towreeday dusha ka yaqaaniin, haddana markay Nebi Maxamed arkeen sala Allahu caleyhi wasalam waa tirtireen tilmaamihiisoo dhan, wax baadil ay kitaabkoodii ku qoreen. Kuwa tusaalahoodu ka mathali lximaari, dameer tusaalihiisa wey. Dameerkoo yaxmilu xambaarsan oo sida asfaaran, kutubo waaweyn, jamcu sifrin, ee kutubta waaweyn oo mujaladaadka ayaa sifri asfaar lagu jamciyaa. Yacni dameer, bal fiiri tusaale xumada ka dhexeeya. Mathalan yacni nimankan kitaabka Towreed waataan alwaax waaweyn oo tiro badan oo waraaqo waaweyn oo ahaa dushay ka qabteen, waa yaqaaniin waxa ku qoranaya yaqaaniin, laakiin kuma dhaqmaan. Cibaadadii uu sheegayay, laaluushka, qashinka, cayda Nebiga sala Allahu alay wasalam, cadaawada muslimiinta kuma dhaqmaan. Tusaale marka waxaa laga dhigay wadaadaan nahay iyo axbaar maxay u soo kordhinaysaa? Waxay lamid yihiin aan layidhi dameer inta suuqa kutub waaweyn laga soo iibiyey, intaasoo mujalada Bukhaari, Muslim, Abi Daawuud, tafsiirka Ibnu Jariir iyo dameera lagu soo rarayo. Haa, dameerkii maxaa kala dhexeeya fahamka waxa uu wado iyo asaga waxa uu yahay? Waa iska faaqlaynaa, kalama jecel waxa uu wado, war uma haayo. Waxaa saaran anfac shayin fi dunya, shayga waxa ugu nacfiga badan ayaa saaran, asaguna waxaas jaahiloo ka yahay, kuma intifaacayo, yacnii intifaac kalama dhexeeyo. Ayaguna kitaabkii Towreed oo kitaab nafci badan ay qalbiga ku xambaareen, laakiin wax nafciga sida dameer uma lahan. Dameerkii yacni dameerka waa jiiqjiiqaynaho, asaga waxay ka taagan tahay hal mar maa lagaa dejiyo waxaan yacni ku saarano culayska, hal mar maa lagaa tuura, ma danayna ilaah. Marka waa qofka inuu iska ilaaliyo hadduu yacni diinta xambaarsan yahay, inuu ilaaliyo diinta qiimaheeda, dhaqankeeda, sharafkeeda. Haddii kale bulshada asaa ugu dhib badan. Waatuu dhihi jiray saaxibu tacliimi almutacalim: fasaadun kabiirun caalimun mutahatikun. Fasaadka ugu weyn oo dunidan yaalla waa caalim mutahatika. Dowladda waxaa rabta ka qaado, waxaa rabta ku hadal, waxaa rabta yeel, dembi kasta daarta asaa dadka ugu horeeya. Markaas muxuu samaynaa? In dadkii Ilaahay ay fududaystaan oo la yidhaahdo wadaadkii dhanba hadduusan yeelaayo, xaggee annaga joognaa? Marka annagana aan iska galna. Maanta waa u badan tahay dadka qaar hadaa tiraa war waxaas ma bannaano, waxaan waa ribo, waxaan waa xaaraan, ee culimmadii ab iska daaqee. Haa, jaadkii sheikhiyaa cunaaye, munkarkii sheikhiyaa ku jire, guryo xaaraan oo degan yahay, dowladdii oo wax la kharibaya. Haa, tusaale asaaba aha la leeyahy. Waa dhibaatada ay leedahay wey. Ilahay wuxuu yidhi: bi'sa waxaa baas lahaadoo hoogay mathalul qowmi, qoomka Yuhuudda tusaalahooda waa baas lahaaday. Haa, dameer kutubo saaran yihiin haddii lagu shabaha, walle waa tusaale xun wey. Aladiina qoomkoo kadabuu beeniyey biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisay beeniyeen, aayadihii Towreed ku qoraa oo nabigeena tilmaamihiisa way beeniyeen, way qariyeen. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Wallaahu ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomkaasoo addaalimiina daalimiinta ma hanuuniyo, waa gaalada Yuhuudda. Waxyaalaha marka ay sheegan jireen ayagoo Ilaahay sidaa u ceebaynay oo dadka ugu liita yacni caalamka Yuhuuddu ah Haddana waxay leeyihiin naxnu abnaa'ullah wa axibaa'uhu. Saas caruurta ilaahabana, ilaahana dhalaba. Cusayraan ka soo jeednaa. Ha, Cusayrna waa ibnullah. Waqaalat alyahuudu Cusayrun ibnullah. Haye, axibadiina waa naho, naxnu shacbullaahi almukhtaari leey, shacabka Ilaahay doorta. Maxaa yeelay boqolaal rasuul oo nebiya annaga naga soo dhexeen, shacabkii la doortaan. Dad caamo hadda waxaas ku doodaya arkay leh Banu Israa'iil waaba awlaadul ambiyaa, awlaadul ambiyaa waa awlaadul ambiyaa. Maa diintu ka hadashaa? Diintu waxay ka hadashaa qofkan nebi ha dhalo, rasuul ha dhalo, weli ha dhalo, caalim ha dhalo, qiimo uma le diinta. Diintu waxay qiimo u leedahay ku dhaqan, ku dhaqan iyo raacid ayay ku leedahay. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, asagoo taa kala dagaalama, qul waxaa tiraa nebi Allow, yaa ayuha kuwanow aladiina kuwaasoo haaduu yahuudiyoobeenow, in zacamtum haddaad sheegateen annakum adinka awliyaa'u kuwo awliye ahoo oo jecel uu jecel yahay haddaad tihiin, awliyadoo lilaahi Ilaahay u sugnaata, dadka awliyada Ilaahay oo Ilaahay jecel yaho ayaguna jecel, haddaad saa sheegateen, yaa fatamanawu lmowt, geeri tamaniya. Haa, dadka Ilaahay saalixiinta oo Ilaahay jecel oo Ilaahay caabuday adduunka maxay u nool yihiin? Inay caabudaan oo daacadiisa ku macaansadaan, aakhirana ridihii Ilaahay jannada ay fiiriyaan, soo maa, oo ay jeclaadaan liqaha Ilaah, Ilaahu jannada iga gaarsii. Haa, sida saxaabada ay dhihi jireen, timirtan haddaan sii cuno waaba nolol dheer. Farxadda ay ku faraxsan yihiin inay dhintaan oo Ilaahay ay la kulmaan. Qof walboo muumin oo saalixana saas waa. Adduuniya aakhira haddii loo barbardhigo, aakhiruu xigaa, isku dhaji maayo. Laakiin Yuhuuddu waa nimanka geerida ugu nacab. Waxaan kusoo marnay Suurat Albaqara, walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaat, sooma? Ha, axrasa annaasi calaa xayaat. Yahuudigu waa qofka ugu dadaalka badan inuu noolaado. Mid waxaa la sheegayay inta oo bilyan oo doolar isku qarash gareeyey inuusan duqoobin, geeri ku imaanin, isnooleeyo. Ayaa ka yeelaha yahuudigu meel walba oo habheeba ma galo. Marka haddaad sheegateen inaad owliye Ilaahay, Ilaahay idin jecel yahay, annakum adinku owliyaa inaad tihiin kuwa oo uu jecel yahay, owliyadoo lilaahi ilaa Ilaahay u sugnaatay, min duuni innaasi dadka ka sokow aad owliye adinka tihiin, fatamanawu lmowt, geeri tamaniya, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan, fii zacmikum annakum awliyaau lilah. Ilahi wuxuu yidhi walaa yatamanawnahu mowt, ma tamaninayaan abadan weligood. Nin yahuudiya inuu mowt jeclaado ha ka yaabin. Maxayse u tamaninayn? Bimaa bisababi maa kii sababkiisa qadamad ay hormariyeen aydiihim gacmahood, waxa ay kasbadeen ay ogyihiin. Ninka yahuudiga dembiga uu ku jiro, fasaadka uu ku jiro, dulmiga uu ku jiro. Nin sheekha waxaa la weydiiyey, yacni waxa weeye, waxaan buu malaynaa saxaabi saxaabada ka mid ah, Abidar yaa noogu imaan doona, ayaa la weydiiyey oo dadku maxay adduunyada u jecel yihiin oo dhimashada iyo aakhiro u necab yihiin? Wuxuu yidhi dadku laba guryo waaye, aakhirana guriguu ku leeyahay qofku, adduunkana guriguu ku leeyahay. Guriga adduunyada u camireen dadku, guriga adduunyada u camiran, saalootada, nalalka, roogaga, maaragtay, adduunyada kala guuri, guriga adduunya waa camireen, dabaqa waa da'a asaga dhan, soo maa? Aakhirana waa kharaabiyeen, guriga aakhira wax ma horumarsan. Marka adiga laba guri oo gurina asaga dhan uu da'ayo, quruxda indhadalaandal uu yahay, midna baranbaro iyo dowle uu ku jiro, kay u hoyaadi lahayd adiga? Kaas ma rabaan. Marka qofku iscelina wuxuu leeyahay gurigaas. Amaa laakiin dadka guriga u camiran yahay gurigoodii u socdaan, habeenkii soo jeeda, maalinkii Ilaahay caabuda, adduunyo iyo fasaadkeeda aan ku jirin. Markii la yidhaha waa dhimanayseen, alxamdu lilah, yaa marxaban yacni bilxabiibi alqaadim ay dhihi jireen asxaabta qaar. Geerida markay arkaan, warkii aan sugaynoon jeclaynow soo dhowow. Laakiin qofkii adduunyo dhex galay indhow saa u taagaa. Nin waxay sheegayeen nin uu xoogaa dhaxlaayo, xoolihiisa rabo, adeer uu ahaayo u yimid asagoo sakaraada ah. Markaasuu wuxuu, adeer, waxaa dhahdaa laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah dhehe. Haa, waa dareema marka inuu is leeyahay waxaanuu dhaxlaya. Inta soo fiiriyuu yidhi, ishaydaad ka aragto, yidhi, maanta towxiidina ay qabato, ishaydaa ka aragtay inaan marxalad maraayo. Asoon towxiid inuu dhinto khatar waa. Waa meesha culimmadu ay leeyihiin qofka yacni towxiidka qofka u qabanaya markuu sakaraadayo, waxaa fiican inuusan cadaawo kala dhexayn, qof dhaxlaayo dhaxal ka rabana uusan ahayn.
Dhehna lamaba yidhahdo qofka geeriyoonaya. Dheh laa ilaha illa haddaad tidhaa, wallaahi bilaahi ana waa idire, waa kuu jeeda, anaa idire huu leeyahay. Marka agtiisaa lagu yidhaha laa ilaaha illa Allah, waa la xasuusiya. Ee qof geeri raba ma jirto. Marka nacaybka dadka oo ay geerida kahanayaan, geerida ay kahanayaan iyo tan yahuuddu labay kala tahay. Wallaahu ilaahay caliimun waa alla ku cilmi badan bidaalimiina, kuwa daalimiinta ah oo yahuudda gaalada ilaahay ku cilmi badan yahay. Qul waxaa tidhaa nebi allow, ina almowta geerida, alladii mowdka oo tafiruuna minhu, mowdka aad ka cararaysaan, fa innahu mowdkaasi mulaaqiikum, waa mid in la kulmaayo. Ma ka fakanaysiin, geeri lagama fakado. Fa innahu yacni waxa weeye mowdkaas mulaaqiikum waa mid idinla kulmaayo. Uma markaas kabacdi turadduuna waxaa laydin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi, waxa maqan, iyo washahaadati, waxa jooga allihii ogaayo. Ilaahay alghayb washaahid waa cindahu, alsiru waalcalaaniya sawaaun cindahu, wax muuqda iyo wax qarsoon ilahay waa u siman yahay. Geeri lagama cararo. Geerida waxaa lagu shabahaa, culimada balaaqada waxay dhahaan, waa cijiyaha bahalka libaaxa. Libaaxu mar hadduu kaa daba yimaado, cijiyaha uu ku suro, xayawaan aan laga fakan waayo. Waida almaniyatu anshabat adfaaraha alfayta kulla tamiimatin laa tanfacu yidhi. Haddii geeridu ay cijiyaha kugu qabato, sidii dugaagii hadday kugu qabato, wax walba oo geerida kaa ilaalinayo yaa ma anfaco. Dadka ICU ku jira maarata, ICU oo inta oxygenka looga xiro, inta faleembada looga xiro, inta kombyuutarka looga xiro, hala badbaadiya, hala badbaadiya, hala dhakhtarka, gab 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 gab, ayagoo dayaya inuu rafanaya. Kulla tamiima laa tanfacu. Waxaa ka furfuro, waa naf baxay. Mid walba kii wadnaha wax uga xira ka furo, kii oxygenka ka furo, tartiibtiina lele, waxba ma celin kartiin, ilaaha watabe. Uma markaa kabacdi turadduuna waxaa laydin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi, waxa maqan, iyo washahaadati, waxa jooga allihii ogaa. Fa yunabi'ukum, ilaahay wuxuu kaga warrami doonaa bimaa shay oo kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna inaad samaysaan. Lisdayma wax walboo camal khayran oo sharan oo lagaga warrami doonaa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla nebi rumeeyano, idaa waqtigii nuudiya loo dhawaaqo oo la adimaa laga wadaa, lisalaati salaada markii loo dhawaaqo, markii loo dhawaaqo oo loo adimo, min yowmi aljumucati, min bimacnaa fii yowmi aljumucati, maalinka jumcada dhexdeedana salaada haddii la adimo, fascaw socda, ilaa dikri illaahi, ilaahay xuskiisa, khudbadaa laga wada, u socda oo u orda, wadaruu isaga taga, albayca waxgadida isaga taga, wakada shiraa iibsigana ka taga. Daalikum midkiinaas oo assacyu ilaa dikri illaahi madkuurka iyo wa tarku lbayc yaa khayrun khayr ah lakum adinka idin khayra, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og haddaad tihiin. Aayaddan sababu nusuul ayay lahayd. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu akhrinaya khudbo, khudbo ayuu akhrinaya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Asagoo khudbada akhrinaya, yacni waxa weeye ilaa suuraddu ka dhammaata, aayaduhu waa isleeyihiin, asoo taagan oo khudbada akhrinaya ayaa waxaa soo galay safar oo la sugaayay uu watay nin la yidhaha Dixya, saxaabi la yidhaha Dixyat Alkalab ayaa watay. Safarkaas wuxuu waday raashin, dhar iyo subag iyo adduunyo. Suuquna markuu eber yahay ee ganacsi soo galo, durbaanaa loo qaada jiray, durbaanaa loo qaada jiray. Waxaa kaloo magaalada Madiino masaajidka ku hareereysnaa ganacsato. Dadka ganacsiga markii la gaaro khudbada, beecaa kala furfurma, beecaa kala furfurmaayo. Waa imtixaan qofka lagu imtixaanayo. Soo maanta dhan dukaanku cidlow yahay, markii salaadu soo dhawaato, dalq iga iibi, iga iibi, iga iibi, khudbadiyaa ku dhaafaysa. Taasi markii ay dhacdayo oo durbaana loo yeeri jiray waxyaalaha markii suuqa soo gala, durbaankii markii la garaacay ayaa dadkii oo dhan ayaa baxeen. Waxaa soo haray asxaabtii kumanaanka ahayd 8 ama 12, intaasaa la sheegay, ama 8 ama 12 ayaa soo hartay. Aa nebiga ku soo hartay oo khudbadii dhammaysatay. Aayadahana marka ilaahay uga hadlay oo lagu canaantay, nebigeennuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddaad dhammaantiin wada bixi lahaydeen, magaalada dhan ayn ku guba lahayd oo naara laydiin soo diri lahaa. Khayr lagama tago. Khayrka waxa weeye si kastood u mashquulsan tahay, wax unbaa laga qaataa. Hadda waa arkaysaa waxyaalahaas dadka laga canaananaa, dadka qiimaha leh Annaga marka khudbada laga baxo, laba kelima wadaadku sheeg maaga khadiibka, waa laga kala cararay. Ilaahay marka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyanow, idaa nuudiya, haddii loo dhawaaqo, lisalaati, salaadda haddii loo adimo, waa adinka labaad, min yowmi aljumucati, fii yowmi aljumucati, maalinka jumcada, fascow, socda. Socodkaana orod lagama wado, yani ayilmashyu, waa un socod dadaal ku jiro, ilaa dikri illaahi, ilaahay xuskiisa, khudbada laga wadaruu, isaga taga, albeyca. Beyc waaba xaaraamay dheheen culimada Shaaficiya. Bacda aladaani athaani, khadiibku markuu imanayo waaba xaaraam beyca. Daaliku midkiinaas madkuurka, assacyu ilaa dikri illaah wa tarku lbeyca, khayrun lakum, asaa khayr badan hadhih, kaasaa khayr ah, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax og qiimaha ay leedahay maalinka jumcadu. Maalinka jumcadu waa maalin qiimo badan wey, oo nabigeenna uu yidhi sala Allahu alay slam, qofkii dhinta Ilaahay wuxuu u qorayaa ajra shahiid. Maalinka jumcada qofka dhinta shahiidka ajirkiisa waxaan laga badbaadinayaa, wawaqaa fitnata alqabri, qabriga fitnadiisana waa ka badbaadinaya. Xadiiska Imaamu Axmed fii musnadihi. Fa idaa waqtigii qudiyat isalaatu, salaada markii la guto oo salaada laga baxo jumcada, fantashiruu, faaf, fil ardi, dhulku faaf. Waa amru libaax, qofkii markaa dan lahaa, qofkii maaragta tijaaraysanayay, faaf. Wabtaquu, raadiya, min fadli illaah, Ilaahay fadligiisa raadsada, oo yacni ganacsigii iyo booqashadii iyo wadkurullaha. Laakiin waa maalinka jumcada, bacda alkhudba Ilaahay xusa, dikran, xus, xuskoo kathiiran, fara badan, dikri kathiiran. Managa waxaanba ka dhigna maalinka jumcada maalin laqwan kathiiran waayo. Haa, waxaan arki jiray hadda waayahan, hadda idaacad kasta iyo telefishin kasta qofka mobiilkiisa noqotee. Waayihii hore kuwan raadiyaasha waxay samayn jireen maalinka jumcada heesahay soo degi jireen, heesaha. Markaas waxay ku leeyihiin: maanta fanaan hebel, hobel hebel, jumco waayee, heestiisa nugula nasta, nugula nasta. Haa, markuu heesta dhammeyn waxay leeyihiin: afkaaga caana macaan lagu qabay. Caanaha intay joogaan maanta dhan nin shaydaan oo balaayo muusig iyo naag balaayo ka sheekayna. War waxaas intay ka yimaadeen? Haddana waxaa bedelaba meelahaas xeebahana keena, meelahaas lagu caweeya. Maalinka jumcada iyo habeenkeeda magaaladan lagama nasto, maalin munkara laga dhigay. Waa ummad dhimatay hadda. Ilahay marka wuxuu yidhi: wadkurullah kathiiran dikran kathiiran lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Qoladii marka nebiga ka tageen ayaa la eedayn. Waidaa waqtiga ra'ow ay arkaan kuwa saxaabada cararay, tijaaratan, ganacsi ay arkaan, oo amase lahwan, maaweele ay arkaan. Waxaa ganacsiga loo yeedhiyo, ganacsigu markuu soo infaduu, way yaacaan, ilayhaa wa ilayhi, oo xadfan meesha labadooda waa u kala laaban. Tijaaradii u yaacaan, tijaarada la qiimeeyey ileen lahwigu ayadoo astaan u ahay. Infaduu, way kala yaacaan wey, ilayhaa, tijaaradii u yaacaan. Wa tarakuuka, Nebi Maxamedo, adigana way kaa tagaan, sala Allahu caleyhi wasalam, qaa'iman, xaalaa tahay mid taagan, khayru khalqillaah hor taagan, ninka carara ka war. Qul, waxaa tidha: maa iladii kii cinda Allaah, Ilaahay agtiisa ha ahaaday, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday ajir iyo aakhira ah ayaa khayrun ka khayr badan, min allahwi, maaweelada xaggeeda, iyo wa min altijaarati, ganacsiga ka khayr badan. Wallaahu, ilaahina, khayru raasiqiina, inta wax irsaaqda Allahu khayr badan wey. Waa inta irsaaqad isku dayda, dad uun irsaaqadu daday soo martaa, laakiin Ilaha ka khayr badan wey. Suuratu lmunaafiquun. Haadihi, tani, suuratu lmunaafiquun, waa suuradda la yidhaha suuratu lmunaafiquun. Suuratu lmunaafiquun sida ku tilmaaman min awaliha ilaa aakhiriha waxay ka hadlaysaa munaafiqiin. Munaafiqiintu ceebahooda suurad aan ka hadlinba ma jirto oo Qur-aanka ka mid a, laakiin suuraddan ayagoonba ay khaas u tahay. Xagga tartiibka suuraddu waa suuradda 63aad. Aayadaheedu suuraddan suuratulmunaafiqiin, suuratulmunaafiqiin aayadaheedu waxa weeyaan waa 11 aayadood. Waa 11 aayadood ayay suuraddu ka kooban tahay suuratulmunaafiqiin. Ayb, suuratulmunaafiqiin waxay ka kooban tahay 180 kelimo wey, 180 kelimo, erey erey. Waxay kaloo ka kooban tahay 780 xaraf, 780 xarafna way ka kooban tahay. Waa suurad madaniye ah. Ilaan khasaa'ista madaniga waxaa ka mid ah kullu suuratin dukira fiiha almunaafiquun fahiya madaniya. Munaafiqiintu ilaan kama jiri jirin magaalada Maka, munaafiq kama jirin, Madiina unbaa loogu yimid wey. Suuratu lmunaafiqiin marka qadaaya almunaafiqiin wa fadaa'ixuhum wa sifaatuhum alsayi'a waxay ka hadli doontaa, arrimahooda iyo ceebahooda iyo dhaqamadooda xunxun waa ugu tegi doonaa, hadalla aan yani bashica ay ku hadleen nimankaas. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaaba, Allahaas Arraxmaani, Naxariista guud naxariista Allah oo alraxiimi naxariista gaarkaa naxariista. Basmalada waa qur-aanka bilowgiisa. Idaa waqtigii jaa-aka ay kuu yimaadaan, nebi Allow, almunaafiquuna kuwa munaafiqiintaad markay kuu yimaadaan, qaaluu waxay yidhaahaan: nashhadu waxaan ka markhaati kacaynaa, annaka adiga, nashhadu innaka adiga la rasuulullah, ilaahay rasuulkiisa inaad tahay ayaan qiraynaa oon ku dhaaranaynaa, saasay ka wadaan. Wallaahu ilaahayna yaclamu wuxuu ogsoon yahay innaka adiga la rasuuluhu rasuulkiisa inaad tahay. Qaaluu way yidhaahaan, dhihidaasu waa bialsinatihim laa biquluubihim, carabkun bay ka dhahayaan, qalbiga kama ah, laakiin ilaahayaaba kuu ogsoon inaad rasuulkiisii tahay. Wallaahu ilaahay yashhadu, ilaahay wuxuu ka markhaati yahay oo asaguna uu ka markhaati kici, ina almunaafiqiina munaafiqiintu lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin, inay ku been sheegayaan fii maqaalatihim ay leeyihiin nashhadu innaka la rasuulullaahi. Maxay marka saas ugu dhaaranayaan? Saas waxay ugu dhaaranayaan waa naftooda iyo maalkooda iyo ilmahooda inay u fakadaan. Haa, inay maalkooda iyo ilmahooda u fakadaan intaasay rabaan. Ilaahay marka wuxuu uhi ittakhaduu waxay samaysteen aymaanahum dhaaryaalkooda ayay junnatan gaashaan ka samaysteen, waxay isku difaacaan junnatan ayay ka samaysteenoo wiqaaya inay isaga ilaaliyaan min asabyi inaan la qafaalin, waalqatli inaan la laynin, saasay u samaysteen. Fasaduu markaasay jeediyeen annaasa dadkii ama iyagu jeesteen can sabiilillaah ilaahay jidkiisana dadkii ka jeediyeen, biilqaa'i shubuhaati fii quluubihim dadka quluubtooday ku ridayaan. Haddii maaragtay Nebi Maxamed xaq yahay, maxaa maaragtay yacni waxa weeye loo leeyay asxaabtiisii, muxuu qeybka uga hadli waayey? Shubahaday dadku kicinayaan. Innahum kuwa munaafiqiinta saa'a waxaa baas lahaaday maa shay shaygoo kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna inay sameeyaan, ay saa'a camaluhu waxay sameeyeen waa wax baas lahaaday. Ilaahay wuxuu yidhi daalika kaas madkuurka ah oo ah yacni suu'u camalihim wey. Daalika madkuurkaas oo camalkoodu inuu xun yahay, biannahum uu ahaaday bisababi annahum ayaga sababkii aamanuu inay rumeeyeen bialsinatihim, rumayntu waxay ka rumeeyeen yacni qowlkaasi waa carabadoodii wey, carabaday ka rumeeyeen. Aamanuu inay rumeeyeen bialsinatihim carabada ayay ka lumeeyeen ka rumeeyeen, oo marka islaamka soo galaya inay towxiid isaga dhawaaqeen. Uma markaas kabacdina kafaruu ay gaaloobeen oo kufri ayay muujiyeen markay carabka uga dhawaaqeen. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Ilahay wuxuu yidhi fadubica waxaa la ooday oo la daboolay calaa quluubihim, quluubta ayaa laga ooday qalbigoodu. Khatama allaahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Fadubica waxaa laga ooday calaa quluubihim quluubtooda iimaanba geli maayo wey. Oo fahum ayagu laa yafqahuuna ma fahmayaan, ma fahmayaanoo qur'aanka macaanidiisa iyo tadabburkiisa maba loo furinba. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wsala allah calaa.